Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaara meel walbaad joogtaan, soo dhowaada. Maanta qodobka ugu weyn aan idiin hayo waxaa weeyaan: isticmaalka badan ee mobilka ma nagu sababi karaa kansarka maskaxda? 85% ayay suuragal tahay in warbixintan aan kuusoo gudbinayna aad ka daawanayso ama aad ka akhrisanayso mobilkaaga. Mana kugu xadgudbayna haddii aan dhahno waxaa aad ugu isticmaal badan tahay waa mobilkaaga oo aad mar walba jeceshahay inuu gacantaada ku jiro. Waxaad jeceshahay mar walba inuu kuu dhowaado maalintii oo dhan. Xataa markaan seexanayno waxaan jecelahay in mobilka uu ahaado waxa ugu dambeeya ee aan fiirino, aan dhigna sariirta dhinaceeda ama goobta aan seexanayna dhinaceeda. Sidoo kale waxaa noogu jira aaladda gambaleelka oo hadhowda aan rabna inay hurdada naga kiciso. Haddii aan dhahno mobilka waa saaxiibka ugu dhow ee aan leenahay, waxaan u malaynayaa arrintaasi inaanan wax khalada ku sheegin. Laakiin si soo dhowaanshaha heerarkan gaarsiisan ayaa wuxuu dhinaca kale keeni karaa in dhowr su-aalood aan iska weydiino arrinta mobilka. Waxaanan ka hadlayna ma aha aalad macdan ka samaysan oo iska kaaya ag taalla, ee waxaan ka hadlayno waa aalad mobayl ah oo diraya ama ay ku soo dhacayaan mawjado danabkooda wata. Danabkaasi meesha uu marayo waa maskaxdeenna oo maqalka ay gudbinaysa dhegta, ama waxa uu tegayaa maskaxda iyadoo fasiraad ka bixinaysa wixii ay maqashay una tarjumaysa sida ay u fahantay ama ay u aragtay. Waxaasi oo dhan waxay dhacayaan wax ka yar sakan ama ilbiriqsi, xataa innaga oo aan dareemin. Haddaba dhaqankaasi miyuusan ahayn inuu waxyeelo caafimaad noo geysan karo? Sidoo kaleente miyuusan saragal ka dhigaynin inuu moobilkaaga iyo isticmaalkiisa uu nagu sababi karo kansar? Waa su-aalo muhiim ah oo in la isweydiiyo ay meesha ku jirto. Laakiin marka hore aan idin ogeysiiyey inay jirto waxay dad badan aaminsan yihiin oo ah in isticmaalka tirada badan ee moobilka ama joogtayntiisaba uu keeni karo kansar, maadaama uu gudbinayo ilays danab wata. Haddaba marka hore aan idin bara waxa uu yahay danab, electromagnetic spectrum, oo ah in ilayska iyo danabka ay yihiin kuwa jooga adduunka meel walba oo ka mid ah, waxayna maalintiina soo maraan wax badan xataa innaga oo aan dareemin. Waxay qayb ka yihiin nolosheenna sida iftiinka, hawada, dhawaaqa iyo waxaa ka mid a dhammaan waxa ay gudbinayaan ilayse uu Ilaahay ugu talagalay. Waxaa kale oo jira sida uu jirkeenna ula falgalaya electromagnetic-gaasi xitaa annaga oo aan dareemin, una gudbaya sida mawjado kale. Si kale kuma garatida, sida mawjadaha badda oo kale. Mar walba oo mawjadahaasi ay kordhaan, la falgalka ayaa yaraada. Haddaba soo noqoshada halbeega aan ku cabirayna awoodda enerjiga, mar walba oo mawjadahaasi ay soo noqnoqdaan, waxaa dhanka kale siyaadaya awoodda enerjiga, waana halka dhibaatada ay ka imaanayso. Meelaha ay dhibka ka imaanaya waa meelahan oo kale. Daraasad cilmi baaris ah oo dhowaan la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa ama ay soo bandhigaysaa in runtii uu xiriir uu ka dhexeeyo isticmaalka taleefanka gacanta iyo kansarka oo qofka ku dhaca. Tusaale ahaan, cilmi baarista ayaa sheegaysa in isticmaalka taleefanka gacanta uu sababi kara kansar ku dhaca qanjirada, gaar ahaan kuwa candhuufta mas-uulka ka ah. Daraasad kaleenta ayaa waxay sheegaysaa iyadana in isticmaalka mobilka uu sababi karo nabar ka soo baxa maskaxda, kaasoo marka dambe isku bedeli kara kansar. Waana arrinka lagu arkay dad isticmaala moobilka, gaar ahaan kuwa culayska leh ama miisaanka jirkooda uu aada u weyn yahay ee buurbuuran. Inkastoo cilmi baaristaas lagu sameeyey dad aada u yar, ayaa haddana dhibka lagala kulmay dadka daraasadda laga sameeyey waxaa ka mid ah in dadkaasi aysan si niyasami ah uga sheekaynin macluumaadkooda la xiriira sida taleefankooda gacanta ay u isticmaalaan. Tusaale ahaan, imise saacadood ayay isticmaalaan maalintii? Wax miyay ka dhagaystaan? Wax miyay ka daawadaan? Jawaabahan ayaa waxa ay yihiin kuwo laga dhex ogaan kara xiriirka ka dhexeeya isticmaalka taleefanka iyo cudurka kansarka. Inkastoo tijaabada marka hore lagu sameeyey doole ama jira lagu xiray taleefanka dhegihiisa ay muujinaysa inuu jiro cilaaqaad ka dhexeeya labada arrin, ayaa haddana arrinta farxadda leh dadka isticmaala taleefanka gacanta ama cabsida ka yaraynaysa ayaa ah in la sameeyey afar jibaar ayaa ah in la sameeyo afar jibaar oo la rabay in lagu ogaado xiriirka ka dhexeeya labada arrin. Variableka ayaa waxay muujinaysaa inaysan jirin arrin go'aan ah oo sheegaysa in dadka sida aadka u isticmaala taleefanka uu marka dambe ku dhici doono kansar. Arrintan waa arrin farxad leh. Tusaale ahaan, tijaabada Interphone oo la sameeyey 13 wadan, soconayeyna wax ka badan 10 sano, ayaa waxaa baaritaan lagu sameeyey afar nooc oo kamid a noocyada kansarka, bal in laga qaadi karo noocyada isticmaalka taleefanada. Dadka tijaabadaasi laga qaaday ayaa waxay isugu jiraan laba nooc oo kale ah: dadka qaba cudurka kansarka iyo dadka aan qabin. Ugu dambeyn, daraasada waxay muujinaysaa inaysan jirin xiriir ka dhexeeya isticmaalka moobilka iyo cudurka kansarka. Tijaabada labaad ayaa waxaa samaysay wadanka Denmark, waxaana loo yaqaanaa Tijaabadii Denmark waxaa tijaabadan lagu sameeyey dad gaaraya 1400 oo qof, iyadoo muddada tijaabada ay ahayd 18 bilood. Waxay muujinaysaa in ugu dambeyn la ogaan waayey inuu jiro wax xiriira oo ka dhexeeya isticmaalka moobilka iyo cudurka kansarka. Tijaabada saddexaad ayaa waxaa si gaar ah ama gooni ah loogu gaar yeelay gabdhaha ama dumarka, waxaana tijaabadan laga qaaday 1 milyan oo qof oo dhammaantood dumar ahaa, waxaana lagu sameeyey wadanka Ingiriiska. Waxaa si aad ah loola socday isticmaalka taleefanka gacanta ee kooxdaasi haweenka ee tijaabada laga qaadayay. Tijaabadan ayaa waxay socotay 7 ilaa 10 sano, waxaana ugu dambeyn lagu ogaaday inuusan jirin wax xiriira oo ka dhexeeya isticmaalka taleefanka gacanta iyo cudurka kansarka. Laakiin marka ay teknolojiyadda soo gaartay heerka loo yaqaano jiilka shanaad ama waxaan u naqaano 5G, ayaa waxaa soo baxay cabsiha in jiilkan uu wadan karo shucaac aad u badan, kaasi oo khatar ku noqon kara nolosha bini'aadamka. Waana cabsi tii hore ka badan, waxayna keenaysaa in xataa Ururka Caafimaadka Adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO uu sheegay inay suuragal tahay in shucaaca ka imaanaya jiilka shanaad ama 5G uu keeni kara kansar. Xataa iyadoo ay badatay isticmaalka smartphone-ka, islamarkaana aan soo gaarnay jiilka shanaad ama 5G, ayaa waxay muujinaysaa in weli aan la haynin wax sheegaya in cudurkaasi iyo isticmaalka taleefanka uu xiriir ka dhexeeyo. Tijaabadan iyo kuurgelidan lagu sameeyey wadamada Maraykanka iyo galbeedka oo socotay 10 sano ee lasoo dhaafay, oo dhowr jiil oo teknolojiyada ay soo mareen, ayaa waxay muujinaysaa in dadka uu cudurkaasi ku dhacay ay laga dareemin wax dheeraada marka loo eego sida ay marka hore ahaan jireen, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in wadamadaasi ay yihiin kuwa ugu badan ee isticmaala teknolojiyada taleefanka, caruur iyo ciroolaba. Haddaba culammada cilmiga caafimaadka iyo teknolojiyada waxay isku raacsan yihiin in cabsida ay tahay mid taagan, laakiin hadda aan wax daliila loo hay in labada arrin ee ah isticmaalka taleefanka gacanta iyo cudurka kansarka uu xiriira ka dhexeeyo. Mahadsanidin.